Dadkaas dadweynahaasi macnaha kamay ahayn inay adigii Hodan isku kindirayaan. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, dhammaan taageerayaasha Isma Dhaanto iyo intaan taageerin intaba halkan baan idinka salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar oo ku saabsan labada gabdhood ma garanaysa halkan nin ka dhexeeyo, Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, sidaad la socotaanba waxaa jiray khilaaf xagga micnaha dee laba dumar oo la isla qabo waa dareemaysaane inta badan soo dhex mara oo wax iska caana ah, macnaha dumarka markii laysla guursado ama xaaskii hore ninku markuu qabay ee uu xaas labaad guursado oo kale, badanaa khilaaf baa yimaada labada xaas ah, kaasoo kalea ka dhexeeya. Haddaba khilaafkii sidaas ahaa ee jiray ee ka dhexeeyey Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo ayaa waxay ka dhigeen inaanu weligoodba khilaaf soo kala dhex marin. Waana wax fiican mar haddii la iscafiyo in laga dhigo wixii laga soo qaado inaanay dee waxba ka jirin inay hore isku khilaafeen. Haddaba bal video baa jira oo ku jiro isla fanaanka Cabdihani, hareerahan ay ka taagan yihiin Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, iyagoo leh yani waxa weeyaan anagu waxba nagama dhexeyn. Horta marka hore videoga balaan daawano, yaana idinka hor dhicin.
U quuskooya dadka nacabka iyo wadadayda raba inay isku diraan. Weji bay gashadeen ha odhanina hadhow yaa.
Cabdihani caadi maaha wallah, kulaha weji bay gashadeen, macnaha wejiyadan ama labadan qof ee hadlaysa oo inaad macnaha dadkani dhahaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo ma aha oo dad kaloo weji loo soo geli weeyaan, because yani waxa weeyaan isagoo aaminsan dee inaanay dadku aaminaynin inay laba qof ama laba dumar oo la isla qabaa ay heshiis noqdaan.
Waa si wanaagsan.
Waxay yidhaahdeen aniga iyo Khadro waxa weeyaan ubadkeegaa walaala ah, yani waxa weeyaan dee ubad ka horna annagaa walaala ahayn. Wallaahi laba dumar oo kastoo la isla qabo inay sidaa wanaagsanaa, inay sidaa ahaadaan aad bay u fiicnaan lahayd, gaar ahaan annaga rag ahaan way noo wanaagsanaan lahayd inay heshiiyaan, laakiin inay ku heshiiyaan maaha. Ee waxa weeyaan waa in labadoodu iyo weliba saddexdiinuba de inaad heshiisaan baa ma garanaysaa ee fiicnaan lahayd. Laakiin haddii meesha lagu heshiiyo heestii waxaa ka dhacaysa Hibanuuro iyo Magoole ee Gododle baa ka dhacaysa.
Alxamdulilah.
Okay, haddaba meeshan horta heshiis baa ka dhacay. Laakiin ani ahaan laba dumara oo la qabo walow ay fiican tahay inay heshiiyaan, waxaan kusoo xusuustay sheeko hadda ka hor dhacday. Naag baa nin baa qabay, deedna ninkeedii markii dambe waxay ku dartay naag kale. Markii ay ku dartay ninkeedii naag kale ee habeenkii arooskii la gelbiyey, haddana waxa weeyaan waxay kala seexdeen, moogtahay, laba qol oo isku xigta, yacni gurigii min weynadu ay deganayd ayuunbay dhinac ka degeen. Marka waxa weeyaan habeenkii adugu kaftan iyo faraka ciyaar iyo adu waxba bilowday. Islaanta horena waxay ahayd dee islaan muddo lasoo qabay oo islaan weyna bay ahayd, tanna way yarayd. Adu waa la kaftamo, dee waa la qosqoslay oo ma garanaysaa waxaasaa la bilaabay. Deedna intay ma garanaysaa ay soo booday ayaa waxay tidhi ya inta aniga la iximinaya tidhi yaan garacyo la dhalin bay tidhi, aniga intaa la iximinayo yaan garacyo la dhalin. Waa naagtii dhaneeda ninka kusoo dartay ninka tiri guurso, naagta meherbuuba ku qabaaye, maxaa ilmaha dhashay garac ka dhigay? Macnaha masayrku haddii xataa dumarku ay heshiis yihiin dabcan wuxun baa jira baan leeyahay. Laakiin heshiiskan ma garanaysaa Hodan iyo Khatra, maadaama aanu joogin meeshan aanan ka arkayn imanka Mursal, heshiiskaasi ha noqdo mid saddexdiinaba ah oo ma garanaysaa aad dee ku heshiisaan kulli, Mursal, Khatra iyo Hodan Cabdiraxmaan. Haddii aad saa heshiis u ahaataan, xataa midda saddexaad ee uu Mursal guursanaya xataa meel waad uga soo wada jeesan kartaanoo dee meel waad iska saari kartaan, hayaa inaa ninkii uu guursanaya waad is odhan kartaanoo idinkoo ciidan dhana weerar waad ku qaadaysaan. Mursalow maaha inaan xabadda saddexaad kaa xasidiyo saaxib. Haddaba waxaan usoo noqonayaa Khadra Silimo iyo Hodan.
Dadku markii ay arkeen in uu Khadra Silimo hore u qabi jiray, Hodanna ay gadaal ka timid, badanka waxay taageersanaayeen minweynada oo ah Khadra Silimo bay dadweynuhu taageersanaayeen. Haddaba dadweynihii Khadra shalay taageersanaa ee taageeradeeda darteed ula masayray baa waxay ka dhigtay in ay macnaha cadow ku yihiin ama labadooda ay isku dirayaan. Laakiin dadku badanaa waxay raacayeen dagaalka idinka dhexeeya adiga Hodan, adiga iyo Hodan, oo ma garanaysaa korkaygaa lagu gam'aayo, waxaan ahay geed nasaba iyo dee ma garanaysaa waxaasay la socdeen. Bal taageerayaashaada halkan bedelka aad leedahay isku haydirina, dabcan Khatra waxaa kaaga habboonayd baan aaminsanahay inay tidhaahdo: "War heedhe asxaabteydii ama taageerayaashaydii, Hodan waxba uma qabo, waanu iscafinay, idinkuna cafiya," inay tidhahdo, idinkoo taageerayaasheeda aniga darteed, because dadkan aday ku taageeraan, way ku maqlayaan, laakiin maaha waa isku kaya diraysaan maxay iyo waxyaaba noocaasa. Meesha iyadu ma garanaysaa uma banaana. Runtii anigu Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan waan taageeraa, walow anigu aan Khadra Silimo aad u taageero ama fanaaniinta gabdhaha number one ba ay tahay, number two-na ay tahay Yurub Geenyo ya wiilow kalgacaylka, waa dee fanaanad aad u cod macaan sidaynu ma garanaysaa la soconnaba. Laakiin aniga ahaan waxaan leeyahay hambalyo faamiliga halkaa ku ma garanaysaa ku heshiiyey. Mursalow, adigana saaxiib guul bay ku tahay, laakiin isku adkee oo reerka ma garanaysaa isku xaji, saasna kugu socoto, because waxa weeyaan ninka ragga ee xaasaska badan qabaa guusha keliya uu gaari karaa waxay tahay inuu xaasaskiisa ay noqdaan kuwo heshiis ah oo aanay colaadi ka dhexaynin, because waxaan waa arrin adag naaga la isla qabay inay badanka ay heshiiyaan. Oo waa saan idiin sheegayoo inta la isleeyahay ku xumee yaan garacya la kala dhalin baa ka dhici karta, iyadoo mararka qaar la heshiiyey. Laakiin si walbay tahay waan soo dhaweynaynaa heshiiska Hodan iyo Khatra, waxaana rajaynaynaa inuu mid weligiiba jira uu noqdo, berri aanay waxyaabo kale insha Allah soo bixin. Haddaan dib ugu noqdo sida ay u taageereen dadku markii hadda ka hor maray hool soo istaagtay Khadra Silimo oo ay qaadaysay heestii ahayd "Waxaan ahay geed nasaba", heestaas oo hoolkaa xataa iska daa dumarkii Mursal bay caydhsadeen. Xataa Mursal baa meesha fara caaradood saas yidhi, dhas dhas hayaa iga tag, oo banaanka markuu baxay xataa dhididka saa iska yidhi. Macnaha shalmadaha iyo garbasaaraha sida loogu tuurayo ee magaranaysaa dumarku mar markii la yidhaa, markii la arooso, habeenkii aroos jirin waa wada aroos baa la yidhi, markii naag lala guursadana kulli waa wada masiirsayna waa lala guursaday bay la mid tahay. Bal aynu isla daawano videogaas. Se waxan baa isqabsaday meeshaba iyo qaylo iyo ma garanaysaa garbasaarihii meel la kala geeyaa la waayay. Wax fahma xataa way ku daashay siday marba garbasaar u qabanaysay. Marka waxaan ku leeyahay Khatrooy, dadkaas dadweynahaasi macnaha kamay ahayn inay adigii Hodan isku kindirayaan, ee waxay ka ahayd inay ku taageersan yihiin ama ay ka xun yihiin inta ma garanaysaa kii yaraa iska bibiyeysan jirtay tabca loo dhigay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.